Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala inagu kulmiye halkan, inagoo runtii mowduuc aad iyo aad u muhiima oo waaqiceenna iyo waxyaalaha mushkilaadkeenna eena taabanaya caawa halkan nadwada ku loogu bilaabay. Jasaahum Allah khayr dadka walaalahayna soo qabanqaabiyey barnaamijkan oo runtii bulshada waxyaalo weyn markaa yani u qabtay. Oo qofku hadduu walaalnimadu waxaa ka mid ah in laysku wixii dhib kugu haya inuu kugu baraarujo qofku walaalka hadduu kaa naxay inuu dhibtaas yidhahdo waxaasaa dhiba, waxaasaa wanaaga, nasiixadii in laysku naseexeeyo oo qofkan dhibaataysanee waxaan ha ku habsadeen in la waaniyo oo maaragtay dhibtii la tilmaamo oo sidii walaalnimadii markaa loogu cilaajiyo ina Ilaahay dad badan ku shaafiyo ayaa iska dhici karaysa. Marka mawduucan aan ka hadlaynay maanta caawa insha Allah halkan inoogu horeeya ta'thiiru lmukhadaraat ama aathaar almukhadaraat fi lakhlaaq fi lmujtamac, raadka ay ku leedahay mukhadaraadku akhlaaqda qofka bini aadanka. Ilaahay qofka wuxuu ku abuuray fitra ama wax maskaxiyan oo toosan oo Ilaahay kolkuu qofka sameeyey fitra uu sameeyey inuu maskaxdiisu saafi tahay, Ilaahay khaaliqii uu garanayo, wixii dhib ku hayana uu garanayo. Kolkii rusushii iyo hadyigii la siiyena wuu ka sii fiicnaaday oo wax badan buu sii ogaaday, xaaraantii xalaashii buu kala gartay. Dabadeetana waxaad bini aadamku soo kordhiyeen fasaad dabadeed inay waxyaalo dhib ku haya markaa adduunyada ay keentaan oo waxyaalahan aad arkaysaan ee mukhadaraad la isku yidhahdo guud ahaan. Markaa way ummaduhu way ku kala duwan yihiin mukhadaraadka noocyadiisa. Innaga waxbaan leenahay, ummado kale waxbay leeyihiin, laakiin kuwo waxaa jira caalami ah iyo kuwo maxalliyaba waa kale leeyihiin, sida la qeexi doono insha Allahu tacaala, oo runtii dhakhtarada iyo ay qeexi doonaan biidni Illahi subxaana wa tacaala. Marka innaga kaynaga quseeyey waa kan qamrigii iyo xashiishadda iyo qaadka iyo sigaarka laftiisa oo isna mukhadaraada, kuwaasaa markaa innaga si gaara markaa inoo taabanaya, iyo waxyaalo kaloo soo kordhay oo bulshadeenna dhib ku haya oo iminka waxaa dad baa kiniin cunaa laynagu yidhahdaa, kiniinada qaarkood oo ay yidhahdeen qaarkood farxad bay keentaa, dadka qaarkood yani waxyaalo kale oo iyaguna ay samaysteen oo de markaa ay ka dhigteen mukhadaraad ayaa iska jirta. Marka sidaa daraaddeed walaalayaal, akhlaaqada dadku ama dhaqanku bini aadanka ee maaragtay wanaagsani waa muhiim. Hadday ummaddaasi akhlaaqiyan u dunto oo yani mushkilaad ay ku timaado, ummaddaasi uma jiraysa maahana waa baaba'aysaa. Muxuu yidhi Axmed Shawqi, shaacirkii weynaa? Wainama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fain humu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Wuxuu yidhi ummaddu waxayba gebigeeguba waa dhaqan buu yidhi, dhaqanka fiican iyo wanaagga ayay ummaddu ku tamiraysaa. Hadday dhaqankoogu kharaabo u tego, iyaguna way tegeen buu yidhi, ummaddaasi ma jirta weeyaan, waa ummad baabaaday. Yani waxa lagu xidhay ummaddu inay sii shaqayso oy jirto akhlaaqdeedu inay jirto. Hadday akhlaaqadeedu dhaqankeegu baabao, way halaagsamayaan waana kharaabayaan. Leannahu fasaadka akhlaaqdu kolkuu xumaado, dhaqankiisu qofka xumaado, waxay taasi digniin u tahay inay ummadduba ay adduunyadaba ka tirtiranto ayay markaa digniin u tahay. Runtii waxoogaa waxaan soo ururnay halkan waxyaalo oona way badan yihiin waxyaalaha raad ku leh fasaadka inay akhlaaqadu qofka xumaato ama qofka muslimka akhlaaqadiisu ay kharaabto, wax badan baa raad ku leh. Laakiin innagu ilaa 14 qodob oo arrintaasi ku saabsan oo dhibaato ah ayaan markaa halkan kusoo ururinay. Waxaa ka mid ah waxyaalahaasi qofku sidiisaba inay maaragtay dhaqanada xagga maaragtay qofku dadka kale oo xumaan u hayo oo xumaan oo qalbigiisa soo gasho uu yani waxa weeyaan aargudasho ku saabsan oo maaragtay dhaqankiisu xagga dadka bini aadanka nadareedda uu ka qaato ay isbedesho oo dadku cadowtinimo u wada qaado bini aadanka oo arko inay cadow uu yahay isagu, iyaguna cadow ay ku yihiin. Kolkuu qofku waxyaan isticmaalo, waxaa soo galaysa jirhkiisa cadowtinimadaas. Waa waxyaalaha markaa akhlaaqada fasaadiye ay ka mid tahay inuu ummadii oo dhan u arko inay cadow ku yihiin, isaguna inuu cadow u yahay uu garto oo maaragtay uu iska dhaadhiciyo. Waxyaalaha keenay ka mid tahay markaa akhlaaqad xumada iyo dhaqan xumada, leannu dadka muslimiintu dhammaantood waa walaalaha. Yani wixii dhibaato ku hayana inaad ka damqato sax bay ahayd, laakiin kolkii qofkii suluugiisii iyo akhlaaqadiisii isbedeshay, dadkiibuu cadaawad u qaaday, wuxuuna ku dhaqmay si xunoo maaragtay gacanka hadal iyo dhibaato ah ayuu u dhaqmay. Waa qodobka ugu horeeya inuu qofku cadow ku noqday ummaddii, uu cadaawad muujiyo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha qoysaska dhexdooda ka dhaca, markuu qofku waxaan isticmaalo inuu xaafadii uu rabash geliyo oo dhibaato ku sameeyo, haweeneydii xataa uu aflagaadeeyo ama uu wax ku dhufto ama awlaadiisiiba laftoodii uu maaragtay dhibaateeyo.
Ilaa qaarkood xataa au idhaahdoba xaafadda ha laga eriyo oo xaafadda inaynay jooginba. Markuu dee hadalkaa carruurtu iska sheekaystaan, carruurtu qalqaali bay noqdaanoo au idhahdo way dhibayaan, hurdadan ka gam, Ilaahay ha la iga kaxeeyo, ilaa hay sooba gaadho mararka qaarkood. Yani maxaa keenaya qofkan? Waxa weeyaan dhib, waa qof kacsan oo naftiisan baa cidhiidhi ku jirta, oo taa daraaddeed buu maaragtay xaafaddii lafteediina dhib buu ku keenayaa. Waxaa kaloo ka mid a qofkan mustaqbalkiisiibaa hallaabaya xagga shaqada, oo waxa weeyaan dad badan oo kamida warshadaha ka shaqeeya, maaragtay diraasada ka shaqeeya, dadka ardayda laftooda waxbarashada, yani waxa weeyaan mukhadaraadku raad buu ku leeyahay. Waxaynu aragnay ardayda oo la dhuumanaya sigaarka, kuwa qaadka la dhuumanaya, kuwa marka dambe iyagoo tacliinta ku fiicnaa marka dambe meel hoose galaya oo imtixaankii ku dhacaya, kuwa waxaad arkaysa marka hore yani waalidkoogu kalsooni badan oo ku qabay oo laakiin markii dambe la arkay inay muqayaliin waawen yihiin. Innaga waxay noo caadaa markay awlaadeennu ilaa galaaska sideedaad markay dhammeeyaan ina maaragtay la yidhaahdo qofka haddi kadib mas-uul buu noqday, mas-uul weyn buu noqdayoo in la yar fududeeyo raqaabadii iyo ilaalintii waalidku ilaalinayay. Markaa ardayguna hoos ka goosto, dee markaa rag badan oo muqayiliin ahoo saaxiibo xun intuu samaysto, dee marka dambe la ogaado markuu form four marayo un la arko isaga oo dee raggii weynaa 20 sano soo cunaya un lamid oo aad iyo aad u horeeya xaggii mukhadaraadkii iyo xumaantii iyo dhibtii. Dabeetana taasi ay keento dee inuu waalidkii aragti xun oo ka qaato oo ilmahaasi u arko, hadduu isagu waalidka laftiisu jaadka iska daayay ama mukhadaraadka una isticmaalin, hadduu isticmaalana dee waaba wada qaadanayaan oo waa iska wada qayilayaanba, taasi dhib kuma hayso. Laakiin asalka qofkii dee fitradda saliimkaa leh, maskaxdiisu ay saafi tahay, ayaa waxyaalaha dareen ay ku reebaysaa. Waxaa kaloo ka mid a qofkan meel buu ka shaqeeyaa, meesha waxaa laga yaabaa inuu waxoogaa qarasha kala baxo oo xisaabaadka iyo khalkhaliyo oo waxoogaa iska yara qaato, ama maqnaashihiisu uu farabato oo uu sooba xaadiri waayo hawshii camalkii iyo shaqadii, taasoo keeni karta marka dambe in shaqadiiba laga saaro ama hay lacagiba ku soo baxdo qofkiiba la xidhoba. Marka wax walba oo nashaada oo qofku leeyahay waxa weeyaan dhib buu u geysanayaa mustaqbalkii qofka, waxbarashadii, dhammaan wax alla wuxuu qofku ku fikirayay ee rajadiisa ahayd oo dhan waa baabiinaya. Xataa shaqadii yarayd uu wax ka helayay, uu kharash kala soo baxayay, uu awlaadda ku masruufayay, qofkii waxa weeyaan uma turayo, aad iyo aad buu maaragtay meel xun buu la marayaa. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha maaragtay akhlaaqadda ku xumeeyo mukhadaraadku waxa weeyaan dhacdooyinka amase shilalka baabuurada ayaa aad iyo aad u bata, iyo made shilalka kale dadku dhexdooda ha islaayaan laftooda, dadkan mirqaansani ama dadkan khadka ka yar baxsani mararka qaarkood waxa weeyaan tixgelintiibaa yar, qofkii fahankuna wuu xumaanayaa oo maaragtay inay dadka laayaan, iyagoo islaayaan, baabuurada ay wataan dadka jiirsiiyaan. Marka dambe qaarkood baabuurku la rogmado oo intuu intii loogu talagalay dhaafiyo ayaa iska dhexi karta, iyadoo maskaxdiisa ay waxaan uu ka dhex guuxayo, ama qamri ha noqdo ama jaad ha noqdo ama xashiishad ha noqdo ama kiniin ha la cunay, wixii markaa uu isticmaalay wuxuu keenayaa inuu maaragtay qofkaasi uu keeno shilal tabaabuurada iyo ta dadka dhexdooda dhex martaba, waxyaalo badan oo caynkaasa inuu sameeyo ayaa iska dhici karta. Waxaa kaloo ka mid a xaggii bulshadii laftoodii, qofku markay arkaan inuu qofkani dadka fiican ee wanaagsani kolkay arkaan qofkan balwadda leh, waxa weeyaan aad iyo aad bay uga xumaanayaan, wayna nacayaan inay araggiisa iyo waxaasi. Kolkay dee fitradoodu qofka fiican tahay, qofka waxaa xun isticmaalay dadku ma soo dhoweeyaan, aad bay u nacaan. Taasina waxay keentaa inuu qofkii bulshadii laftoodii, si aan tii horeba sheegnay, inuu bulshadiiba isaguna u qaado cuqdad, iyaguna isagana cuqdad ay u qaadaan markay dee dadku fiican yihiin iyagu haynay isticmaalaynin. Isdhexgalkii dadka iyo la fadhiisigoogii inay dadku karhdaan. Waad aragteen qof baa ummadeedii loo meel iska fadhiduu sigaar ku garab shidanaya, si wuxuu isaga uun adduunyada joogaad moodaysaa oo qiiqii baa ummaddii ku wada baxaya. Ummaddani ma raalli bay ka watahay? Baabuur baa la fuulaya, wuu iska shidanayaa uun. Meel maqaaxiyaa la fadhiyaa, cunto xataa la cunayo, wuu iska shidanaya un. Isagu waxba uma aaba yeelayo, yacni waa isaga keligii unbaa jira, waa anaani. Qofkan baalkan waxaan isticmaalayaa waa qof yar khaldan oo yar rogan. Marka sidaa daraaddeed bulshadii bay isnacayaan. Bulshadii isagoo aragtidiisa ta hore waaba isagaaba kolka hore waa weerarayeen, iminka bulshadii baaba nacaysa. Dadka fiican ee de markaa waxaanan isticmaalini aad iyo aad bay u nacayaan. Taasina waxay keenaysaa inuu murug ay isagii ay ku korodho, macal dadkii laftoodii inay dhibaato hay ku keento ayaa iska dhici karaysa. Marka Waa waxyaalo bulshadiina isna kaga dhex baxaya, bulshadiina isaga ay ku nacayaan ayaa imanaysa qofka markaa waxaan isticmaala. Waxaa kaloo jira xaggii mandarkii qofkii, xaggii nadaafadii inuu qofka ay ku liito. Xagga nadaafadda diinteennu, addahuuru shatru liimaan, nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Dahuurku ama isnadiifintu waa iimaanka barhkii. Qofkan maaragtay waxaan isticmaalay ilaa dee dadka xaafadoodu ka warhaysa mooyaane, waniga arkay qof halkaa jaadkii kulaho, halkaa akhdarkiiba shamiiskiisa, nin idiloo mas-uulahoo xaafado ka mas-uuloo dhulkan wax kaga daadaateenoo si waxa adigoo qandhuuf iskaga tutufay halkan oo kale ay la mid tahay, ayba ka xun tahay. Qandhuuftu waa wax nadiife, waxaan gidaafadee uu qofku laftiisu meeshan iskaga tutufay oo dharkiisii oo kharaabay ama macawistiisii oo wada guban ama shamiiskiisii oo wada daloolo oo sigaarkii gubay. Yacni waa nooc waxa weeyaan nadaafadii, ama dharkiisii oo wada hallaabay. Qaar baa la waayaba meel uu dharkii kaga yimidayba, meel alla meel bal oo la yidhahda majaalistu ku qayilaya kasoo ururiya, halkaa buu fadhiistay, muu nala fadhiistaa, islaantii baa daba socota, wuu nala fadhiistaa ilaa la waayeyba. Mararka qaarkood uu meel cidlaa iska seexdaba. Marka waa waxyaalaha jiro xagga mandarka iyo aragtida iyo waxani waxa weeyaan Ilaahay subxaana in Allaha jamiilu yuxibu ljamaal, inaad intaad itaal hayso aad isnadiifiso ood maaragtay dadkaad la tukanaysa iyo meeshaad la joogta dadka iyo inaan lagu karhanin oo maaragtay aanad noqonin dee qof iska loo malayn qof waalanba. Mararka qaarkood adoo moodayaba inuu qofkani khadka ka baxay yaa lagu leeyay waa hebel oo iska fiican yahay oo waa sidaas sidaasoo waaba qof mas-uul oo iska roon baaba lagu odhanaya. Haddana yani kolkaad aragto qaabku iska dhigay waxaad moodaysaa qof dee ilaa dhowr sano waa laabaad moodaysaa. Calaa kulli xaal, inuu qofku ishagaajiyo, isnadiifiyo, diinta ayna amartay nadaafadda. Xataa waxaa kaloo iyadna dhibaato ku haysaa waa xagga ilkaha. Ilkahan ad aragteen, dad badan baan ku yidhi xuquuqda ilkaha imanaysa, xuquuq walba waa la keenay, ta xayawaanka, ta bini aadanka, xuquuq alinsaanka waa ka laga sheekeeyo. Rag baan idhi isaga 30 jir ahoo haddana ilkii ka dhammaadeen, yaan ku yidhi xuquuqda ilkaha imanayso, iniga waa la qaban doonaa. Waa qofkii oo dee iska dhalinyar ahoo haddana ilkihiisii finish yihiin oo dhammaadeen, qaarna maba eegi karaysidba madowga iyo foolxumada iyo waxa ku dhex jira iyo Ilaahay waxaasi ma jecla subxaana wa tacala. War afku waa meesha qofkan oo wax ku cunayo, waa meeshan aad ku hadlayso, waa meeshan maaragtay bini aadamkuba kaa afgaranayaanee dee ku cabiraysa waxaad doonaysa. Meeshan kolka wax la qol waxaa lagu shubayaa qadhaadh, jaadkii baa la geliyey, waa laga saaray, baalkii tabukadii baa la geliyey, baalkii cangadhi halkan la dhigayey waa laga bedelay. Mararka qaarkood wax kaluu calalinayaa, kol kol haddana xashiishad wax unbu qofkan afkani waa meeshii la nadiifinayay. Cadayga nabigeenu sheegay sal alla alay slam, asiwaaku mardaatun lirab madharatun lilfami au yidhi. Oo siwaaku waxa weeyaan afku nadiifiyaa, Ilaahayna uu raaligeliyo lagu raaligeliyaa. Afkani waxa weeye waa qaali weeyaan, ilkaagaasi waa qaali, carabku waa qaali. Intan waa meeshaan wax ku cabirayna, waa meeshaad Qur-aanka ku aqrinaysay, waa meeshaad Ilaahay ugu dhowaanaysay. Haddaad dee sidii saaca wa saaca kolkol bay dhahaan buu yidhi sigaarka yar baktiyo oo maaragtay waxbaan akhriyaynaa, dikri ama Qur-aan baan akhriyaynaa, kolkan yar la joogana haddana waa lagu celinaya. Afku in la dhowraayna aad iyo aad bay qaali u tahay walaalayaal. Qofka afkiisiina uu dhammaanaya, ilkiisi waa kharaabayaan. Dee waa dhiga arkay, waa waxayna iga warrama mayna, waa la iska ogtihiin. Markaas waxaa kaloo jirtaa wuxuu keenayaa waxaasi ama uu sababayaa ama edabxumada waxaa ka mid a dee bulshadii walaalihii buu laynayaa hadduu doono, oo dhac buu samaynayaa, dadkiibuu boob buu samaynaya. Waad aragteen dhalinyarteennu qaar badan iyagoo waxyar cunay ama qaarkood xashiishad cabay ayay waxay mararka qaarkood samaynayaan inay dadka ka boobaan moobilada. Maxaa keenaya waxaasi? Dhaqan xumaa keentay. Waalidiintiisii intuu xaafadii oo dhan hadduu doono wixeygii soo xaday ayuu haddana dadka dariiqa u joogsanaya oo wuxuuga xaday. Waxa uu intaas oo dhan u dadaalaya waa maxay? Si ha uu u soo iibsado shaygan markaa naftiisu ay ka helaysa ee qaadkan ama khamrigan ama waxaan dee maaragtay uu doonaya inuu iibsado. Waxaasoo dhan baa yaa ka imanaya, oo inuu laga yaabo inuu dad dhaawaco, inuu maaragtay dee baase hadduuna dhaawicina qofkii dilaba uu dee naftiisiiba markaa uu dhibaato kale u geysto, ama isagiiba la dila, dee laiska dee la dagaal la isku qaado, dee qof unba xoog ronaanaya. Waxaa kaloo ka mid a iqtisaabu nisaa, haweenka oo waxa weeyaan kufsiga waxaan loo yaqaano waa wax inagu soo kordhaya dadka muslimiinta. Ma aha inagoo keli hate maaha, waddamada muslimiintu ay joogaanba oo dhan ay leeyihiinba yacni seemanadii dambe inxiraafka dhalinyarta ku dhacay oo shahawaatu nafsi un raadinayay waa waxyaalaha ay ku kaceen. Marka dadkan roganaya dee waxaan isticmaalaana inay kufsi sameeyaan, laa shaka inaynan maaragtay wax adag aanayn la ahayn, ay iska samayn karaan oo ay Xumaan ku kici karaan oo maaragtay haweenka ay kufsan karaan. Aad iyo aad baa way u jirtaa. Dhalinyartana waxaa xabsiyaasha waxaa ka buuxa toddoba qof oo ama 10 qof ama shan qof ama laba qof ama saddex gabadh lagu qabtay keligood oo yani gabadha maaragtay isugu tegey. Dadkeennii hore akhlaaqadooda waxaa ka mid ahaa odayaasheeni ama dadkeennii hore kolkay guursanayaan, haddii la idhaahdo inantaa hebel baa la hadhadlo oo doonaya inuu guursado, xataa ma agmari jirin. Iminkana waxaad arkaysaa shan ninoo gabadh kale ata wata, sidan aydoo kale unoo dee iska wata uno ya sidan kilaabta un ayna waxba yani dooqii iyo dhadhankiiba uu ka baabaayo. Waxa weeyaan shan ninoo gabadh kale hati la socda ka war oo shantuba way isticmaalaan bal godhan haddii la doono. Acuudu billah. Innagana beryihii hore dee dadkeenni yani iyagoona diinba waxba ka garin oo iska jaahiliya, haddana dhadhanka wanaagsan iyo dooqa iyo waxaan dooqa la idhaahdo aad bay nooga horreeyeen. Ceeb bay ahayd waa gabadha walaalkii inuu guursado doonaya inuu isagu laba hadlaba mamnuucayd, sinaduna waa yaraydba. Iminkana waxa weeyaan saasay u kaxaysanayaan. Marka arrintaasina aad bay usoo korodhay, waxaana keenay dee waxyaalahaas mukhadaraadka oo weliba khamriga iyo xashiishadda iyo qaadka ayaa aad iyo aad loogu anaynayaa inay arrintaasi ay ka dambeeyaan oo dhibtaasi ay keeneen. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha keena akhlaaqad xumada, dee dadkii kolkay wixii isticmaaleen, dee wixii waxay sameeyeen wixii Luud, qoomu Luud oo kale lagu halaagay Ilaahay subxaana wa tacaala, fajcalnaa caaliya saafilaha. Ilaahay kolkay ummaddaas khislada ay ka tegi weydo, rag oo rag wax ka daya. Dee waddamada gaaladana waaba la sharciyeyaba lagu leeyahay oo waad maqlayseen ina waddamada Africa la yidhi inaguna arrintaas sameeya oo lacag baa layna siinaya. Maraykanku waa ku dhiiri gelinayay ninkii madowga ahaa ee Obama Kenya mar haw yimiday, inaad xasuustaan baa laga yaabaa. Mashruuca u waday Kenya waxay ahayd, wuxuu yidhi haddaad arrintaa dhiiri gelisaan waxa weeyaan waan caawinaynaa. Kii kale meesha fadhiyey baa yaa ka yar caqli roonaada, wuxuu ku yidhi arrintaa wax naga muhiimsan baa jira, hablihii baa wax guursada laa buu yidhi. Yani rag rag guursada iska daayo, hablihii baaba naga cadilane, mashruucaa noo dhiirigeli buu yidhi inay rag dumar ragga dumarka ay guursadaan, laakiin rag rag guursadaa waaba kasii daraysaa buu yidhi, oo dee waxa sii fara badanaysaba haweenkii bilaa raggi. Kii kale midowga ahaa ee meesha fadhiya ee maaragtay huurahan la yidhaha baa ka yar caqli roonaaday. Kolkaasuu maaragtay arrintaasuu usoo darxiyey, mawduucuu iska laabay. Wuxuu yidhi anagu taasi waa nama qusayso buu yani waa yani waxyaalaha khatarta walaalayaal ee maaragtay cajiibka waxaasuu keenaa. Waa waxa qof kolkuu rogmado wax ka xaaraaniba ma jiraan, yani waa xuduud furan oo qofku wuxuu doonaa uu iska samaynayo. Waxaa kaloo ka mid a dhaqan xumada iyo akhlaaqad xumada oo ku dhaqaaqi karo tuugnimadaa ka mid a. Tuug buu qofku noqonayaa. Waxaa la tijaabiyey, bal dad badan soo eega oo waxa weeyaan haddaad xataa soo booqan kartaan xabsiga, dadka tuugiintee la hayo bal u fiirsada, waa qof walwad lahun. Qofka hadduuna balwad lahayn faqriba kuma dhacayaba, Ilaahay qadarkiisa faqiirba maaha, inta yaru haystuu isku fillaysiinaya, wax dhibiba ma haysato. Laakiin ninkan balwadda leh 100 mashruuc baa ku furan, naftiisiibaa kadeeday, 100 xaas buu korinayaa oo naftiisa uun ku dhex jira. Waxa weeyaan waa qof mashquulsan oo dhibaataysan oo kadeedan oo dhib ay ku habsatay. Marka waxa weeyaan tuugnimada hortaba xaafadiisu ka bilaabaya. Waxaa laynoo sheegay qaarkoodoo kolkuu gabadhii biilkii siiyey, gabadhii oo yar baxday, inuu dib uga xado in kala baxay oo lacagtu soo tii dhannayd, maxaa ku dhacay? Dee mooyaan malaa carruurtaa soo galay oo beriga kala yar baxay, ilaa markii dambe la ogaado. Iyagaa isa sheegaya markay dambe ay ladnaadaanee dee balaayadii ka dhex baxaan ayay isa sheegayaan. Mana waa wax dadkan dhib ku hayo oo qofku kol hadduu khadka ka baxuu kharaabo, dee wax kasta ka filo weeyaan. Wuxuu ka bilaabaya alaabaha yaryar ee xaafadda yaalla, elektroniga iyo moobilka iyo wax yaree qiimaha le, iyo hadduu doono qaar baaba dahabka haweenka ka xadaya xaaskiisa ama walaashii ama qof u soo wareegtay ama wax yaroo qiimalo guriga yaalla. Dabeetna kolka dambe dee tuugnimada way la ballaadhanaysaa oo meelo kaluu dee markaa guryaha u dhacay iyo albaabaha ula baxay iyo imika jiingadaha yare dhulkaa ku dhisan oo dhan kuwaan baa soo furta. Masaa'ibtaa waxaa baratay unbaa yani wuxuu ku yar waxaynayaa dhibaato yaroo haysatay ayuu iskaga xalinaya, uu iibinayaa oo marka dambe waxbuu ka samaynaya oo sidaasuu markaa ku tegayaa. Nacuudu billahi. Waa waxyaalaha dhibaatadiisa uu ku hayo ummadda, taasaa ka mid a. Dee kabaha xadidoodana waad aad baad u ogeydeenba, mashruuc idil buu ahaa. Inta halkan laga xada Hargeysa lagu soo iibinayay, mararka qaar Hargeysa laga soo xadaya, halkana la keenaya. Waxa weeyaan ninbaa, inaad xasuustaan baa malaynaya, 4 sano ka hor ninbaa masaajidda mari jiray. Markaasuu yidhi waan kharaabay oo dadka kabaha xadaan ahaa ii duceeya, waan khaldamay oo balaayadii baa igu dhacday, habaarkii ummaddaa ku dhacday. Qofkii oo dee masaajidka wax alla wuxuu kaga baxaba waaye, ilaa habaar ka weyni ma jireen.
Dadkii kabaa xadayay oo inkastoo iska yaraadeen, haddana waxaan loo xadayaa waa waxaa un dhaqaalaa laga dayayaa oo jaad baa lagu iibsanayaa oo sigaar iyo waxaa shiishada iyo dhibaatooyinkaasi ayaa lagu iibsanayaa. Marka waxa weeyaan walaalayaal, dee dhibtiisu iyo akhlaaqad xumada uu sameeyay wax weyn bay keentay, ummaddana wax weyn bay ka beddeshay. Waxaa kaloo ka mid ah laaluushka waxaan la idhaahdo oo ummadaha maaragtay dadka xafiisyada ka shaqeeya iyo dadka maaragtay mas-uuliyiinta qaarkooda inay waxaasi laaluushka ay ku qaataan. Qofka qaar dadka aanan balwadda lahayni laaluushka ma qaadan karaan, naftooduna ma sax kuma noqonayso. Laaluushkuna muxuu keenaa? In xuquuq dadka qaarkood dayacanto, dadka la kala horreysiiyo, dadna xuquuqdii qof kale ha u qaato, oo qofkii laaluush bixiya ay marka xagga hore la keeno, kii kale ee waxba bixinna maaragtay la dambaysiiyo, ama isaga loo eega maalmaha kana kolkaaba hawl fudaydin loo sameyo, ilaa magaceedii laga bedelay oo la idhahdo waa hawl fudaydin, ama waxa weeyaan qofku horey baa lagugu samayni, ama waxaabaa lagu siini, ama halkaasaa lagu geyni. Waxaasoo dhan ayuu markaasi keenay. Marka waxa weeyaan waa isaga waxyaalihiisuu ka mid yahay. Dadka qofku hadduu baahidiisuba hay fara badato, wax kasta waa laga filan karaa. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha uu keeno inuu qofka hore iskaga xanaaqo. Qofka maaragtay cadhada nabiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, awsinii, ii dardaaran." Qaala nebigu wuxuu yidhi: "Laa taqdab." Ninkaas uu cadho badnaa baa la yidhi. Faradada calayhi miraaran faqaala: "Laa taqdab." Dhowr goor buu ku noqnoqday, markaasuu nebiga ka doonayay inuu maaragtay u dardaarmo. Qaala: "Laa taqdaba," cadhoon buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka cadhadu waa min ashaydaan. Waxa keenayna qofkani soo jeed badan baa jira, nuqsaan badan baa ku timiday madaxiisa, wax badan baa iska bedelay. Marka inuu cadhoodo waa wax iska caadiya oo dee waa dhibta haysata daraaddeed ayaa maaragtay yaa keenaysa. Waxaa kaloo ka mid a qofkani qoyskiisii ma hogaamin karay. Xaafadeenii maanta ayaa maamula aad ba u yaraadeen dadka balwadda leh. Dee ka kalaaba dumarka weli weli dagaalkii dhex yaallaa is hayaane, ninkan balwadda leh khalaas xaafadiisii waa lala wareegay. Waxaana uu la qaylqaylayaa wax kale maaha, uu dadka u laynayaay. Dee waa laga hadday xataa iskula tegaan dadka oo caqligana iskula tegaanna waa laga gar helayaan, leen nin waalani ma garta ma hele, uu qayliyo uno way adeeci laadahay, zawjadaydii waan kari lahay, way yani awlaaddii bay iga hor keentay. Dee nin waalana sida awlaaddaad u maamulaysa oo yani fidraddii saliimkii markuu qofku ka baxay xaafadiisii waxba kamaa, nin waalan oo dee qoyska uun ka mid oo dhib uun ku hayo buu noqonaya. Marka waa lala wareegay, marka qiyaadadii xaafadiisana ama hogaamintiina waa uu kari waayey. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha aan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala, sheekha iga dambeeya, qishka iyo khiyaanada oo qofku beenta iyo waxyaalahaasi wax isdabamarinta aad bay ugu dheereeya dadka maaragtay balwadda lihi, iyo mushkilaadka inuu caadaad xun ou la yimaado aad bay ugu dheereeyaan. Waad aragteen xataa iyaga dhexdooda ayaa isdhacaya. Wuxuu odhanayaa islaan yar oo masaakiin oo laba marduuf haysato oo dee waxaanoo iskaba xaaraana kolkiisii hore ayaa haddana kale kasii dhacaya. Markaasuu odhanaya: "Wallaahi galabtaan keenay, wallaahi hebel baa ii iibiyey, wallaahi sidaas oo waxuu yidhi kolka casarka laga baxo, maqribka marka laga baxo." Waa been uu ku dhaaranaya, weliba kidbi buu ku dhaaranaya habeen walba. Qof habeen walba dhaaranaya ka warran, dhaar beena oona haddana la imanaynin dhaartii maaragtay oo kharaabiyey, anan haddana kafaaradiina aan la imanayn ama wixii dhaarta looga baahnaa ee shareecaddu ay sheegtay aanan la imanaynin, bal ka warran beentaana isagaa leh. Kulle insha Allahu tacaala waxyaalahan aan ka hadlayno walaalayaal, dee waxay intaas qofku wuxuu isweydiin karaa ma intaasoo qodoboo mushkilad buu wuxuu leeyahay oo ma intaasoo dhibaatuu leeyahay. Qofka baashaasi ku dhaqma unbaa garanaya qofka mushkilaadkaas. Weliba qaarkood wax zaa'id ay noo sheegayaan haddaan lasii yar wado, qaar baa inoo sheegaya inuu wax kaloo ka xun leeyahay. Qisaskiisuna dee waa 100% oo waqti baynanu hayne. Waxa weeyaan wax badan badan oo dhibaatooyina ayaa maaragtay uu sabab u yahay. Innaga dee balwadeenna mushkiladda inagu haysaay. Kulley mukhadaraadyada kale caalamigana dee xun baad ka maqasheen, xashiishada oo caalamiya iyo afyoonta iyo herowiinta iyo kokaynta, dhulka qaarkiina baal keefkeef la idhaa iyo ku kaloo goora la idhaa iyo wadamada qaarkood waxyaalahaasay leeyihin wax dee kuwan nooceenan oo kale una. Laakiin weli qaadka qaybtan herowiinta iyo kokaynta iyo afyoonta mooyaane innaga wax lamida mukhadaraadyada waa inuu qofkan waxaa lagu leeyahay qaadku dhibaatadiisu ma aha sidan kuwan oo kale oo qofku imika kolkuu qamri cabo dee uu isbedelaya isbedel. Imika qofkan qaadka cuni jaanjaan buu noqonayaa, jaanjaan iska yar, nooc yar oo iska yar nuswaali weeyaan, waa nuswaali. Kolka dhulka kulula waaba waalidii oo 100%, laakiin dhulkan yar qabowgaa.
Xoogaa sidan kolkuu aygu marka sunka cabo oo kale hore u dhiman waayo, biyo cabo maaragta, saasuu usii yar heehaabayaa moogta. Marka taasi maxay keentay? Mujtamacidii loo wada jaanjaana oona shaqaysan karayn oo fikir fiican oo ka soo baxaynin, iska yar wada kharaabsan, waxa weeyaan waalidu ku badan tahay. Annagana maaragtay magaalada bilba bisha ka dambaysa kolba qof waalan oo magaalada kusoo kordhay baad arkaysaa. Jasaakum Allah khayr. Kulley sheekha iga dambeeya, waqtiguna iska yar gebagebo. Allah ina barakeeyo, Ilahayna sida khayrka Allah ina waafajiyo, wix sharan Allah inaga ilaaliyo, kuwa waxaa dhibaatadaana ka baxa Allah inaga yeelo, kuwa dadka maasha fadheer ciddii balwaddaa Ilaahay uu ku saliday Ilaahay ka shaafiyo, Ilaahay ka shaafiyo. Dadka kale ina dhegaysanayaan maqli doonana Ilaahay dhammaantood ha wada shaafiyo, waxaana ina dadka u gurmanaan la doonay. Jasaakum Allah khayr, wasala Allahu cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.
Bismi illah. Sheekha Ilaahay ka abaliyo, wuxuu nagala hadlay maandooriyaha